Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisada colaadeed ee Awdal iyo Salal, dagaaladii ka dhacay deegaanada Heemaal, Jidhi, Galmadoobe iyo Geheer. Xaaladda deegaanadaasi ayaad sidoo kale maqli doontaan. Odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursina warmurtiye deg dega ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen inay burburtay xabad joojintii. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland eedeyn culus ayay dusha ka saareen. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan haddii Rabbi raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa cirka isku sii shareystay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay xiisadda colaadeed oo ka aloosan gobolada Awdal iyo Salal, taas oo si gaara uga dhacday deegaano dhowr ah oo xuduud wadaag ah. Xiisadan ayaa keentay dagaalo culus oo dhex maray maleeshiyaad beeleedyo, taas oo saameyn amni, bulsho iyo dhaqaalaba ku yeelatay deegaanadaasi. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu eegeynaa sida dagaaladu u dhaceen, khasaaraha iyo saameynta ay yeesheen, xaaladda hadda ka jirta deegaanadaasi, doorka odayaasha dhaqanka iyo eedeymo loo jeediyey maamulka Somaliland. Dagaal culus ayaa ka qarxay deegaanka Heemaal kadib muran la xiriiray dhul iyo ceelal biyoodyo. Wararka deegaanka laga helayo ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay isku fara saareen, difaac iyo weerarna ay galeen halkaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaareen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Barakac ayaa ka bilowday tuulooyinka ku dhow Heemaal. Dhaqaalaha xoolaha ayaa si weyn waxa uu u saameeyey dagaaladii ka dhacay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa wajahaya cabsi iyo hubanti la-aan, iyadoo isku socodkii ganacsiga iyo nolosha caadiga ahayd ay hakad galeen. Dhinaca kale, deegaanka Jidhi isaguna waxaa ka dhacay dagaal culus. Deegaanka Jidhi wuxuu noqday goob kale oo dagaallo ay ka dhaceen. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalku salka ku hayay xiisad hore oo ka dhexaysay beelo wada dega deegaankaasi. Dagaallo joogto ah oo dhowr maalmood socday ayaa ka dhacay halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo hub urursi ah ayaa weli laga dareemayaa deegaanada ku xeeran. Olole nabadeed ayaa ku fashilmay, islamarkaana dadaaladii ay waday maamulka Somaliland ayaa halkaasi gebi ahaanba rajaxumo looga muujinaya. Dagaalka deegaanka Galmadoobe ka dhacay ayaa la sheegay inuu la xidhiiray muran ka dhashay dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad iyo iskudayo lagu ballaarinayay saameyn deegaan. Qoysas badan ayaa ka barakacay deegaankaasi. Waxaa hakad galay waxbarashadii iyo adeegyada bulshada. Waxaa sare u kacay colaadda beelaha dhexdooda ah. Deegaanka Gaheer ayaa sidoo kale naqday goob dagaal. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal la sheegay inuu ahaa mid aargoosi iyo iska horimaadyo xiriir la leh dagaaladii hore. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkani uu sii huriyey xiisadii guud ee goboladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadaasi waxa ay maanta sheegayaan in xaalado deganaansho ah ay muuqato. Waxa kale oo jira ciidamo iyo dadaallo nabadeed oo la geeyey deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ku laabtaan guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu weli waa mid nugul oo halis ah. Waxaa sidoo kale dhici kara dagaallo culus oo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadleen xaaladda colaadeed ee ka jirta goboladaasi. Waxay sheegeen in xabad joojintii hore ay burburtay. Waxay ku baaqeen in dib loo bilaabo wadahadallo nabadeed. Waxa sidoo kale ay sheegeen islamarkaana digniin ay ka bixiyeen sii socoshada colaadda inay leedahay saameyn ballaaran. Odayaashu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo wada noolaanshaha bulshada. Warmurtiyeedka odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale xambaarsanaa eedeyn culus oo loo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Eedeymaha waxaa ka mid ahaa inaan si dhab ah loo hirgelin heshiisyadii xabad joojinta, in maamulka uu ku guuldaraystay xakameynta maleeshiyaadka, inaan la tixgelin cabashooyinka bulshada. Dhinaca kale, maamulka ayaa hore waxa uu u sheegay in uu wado dadaallo nabadeed iyo qorshe lagu sugayo amniga guud ee deegaanadaasi. Haddaba, warmurtiyeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ayaa u qornaa sida tan: Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, war saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2026, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi.
Waxa ay jawaab cad oo ku habboon ka bixinayaan war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland taariikhdu markii ay ahayd 14-ka bishii labaad 2026. Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxa ay bulshada ay matalaan iyo guud ahaan ummadaha ballaaran ee dalka la degan ay u caddaynayaan in war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha guduhu uu ahaa mid baalmarsan anshaxa iyo hanaanka dowladnimo ee looga baahan yahay mas-uul ummadda u adeega, mid ka mid ah kuraasta dalka ugu sarreeyana ku fadhiya. Wasiirku waxa uu si cad oo aan gambasho lahayn war-saxaafadeedkiisa ugaga been sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Warkiisana waxa uu ku sheegay in ay dhammaatay colaaddii ka taagneyd deegaanadaasi, taasi oo ah arrin aan sal iyo raad toona lahayn, iyada oo aad og tihiin in labadii maalmood ee ugu dambeysay ay dhaceen dagaalla culus oo xidhiidh ah. Waxa kale oo uu sheegay wasiirku in uu baarayo sababta keentay colaaddaasi, taas oo aan u aragno inay tahay marin habaabin uu ku sameynayo ciddii lahayd gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabuursi. Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay in aanay jirin cid meel kale ama dal kale ka soo duushay, taas beddelkeedana xuduuddu ay xidhan tahay. Arrintaasina waxa aanu leenahay waa been cad oo aanu geedna uga soo gabban, sababtoo ah waxaa la hayaa aqoonsiyadii dadkii ka geeriyooday fallaagooyinkii ka soo duulay dalalka dariska ah. Waxa aanu si cad u caddaynaynaa in uu weli furan yahay xadkaasi ilaa maalinkaa maanta ahna aanu xidhnayn. Wasiirku waxa uu si caddaan ah oo bareedh ah u aflagaadeeyey madax dhaqameedka beelaha Gadabuursi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintaana waxa aanu ka leenahay, wasiir, way kaa hoostay ee waxa aad ilowday in madax dhaqameedka reerku ay yihiin kuwa dhaliyey ee keenay nabadda iyo quruxda aad wasiirka ku tahay. Ugu dambayn, waxa aanu bulshadayada iyo maamulka Somalilandba u caddaynaynaa in aanu si kumeel gaar ah u joojinnay wada shaqayntii aanu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, maadaama uu wasiirku ka baxay xeyndaabkii dowladnimo, sidoo kalena uu lumiyey dhexdhexaadnimadii. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.